30 sano kadib waxaa maanta la bilaabay dhismaha saldhigga dhexe ee Buuhoodle, kaas oo muhiim u ah bulshada si loo helo ammaan loogana xiro qofka amniga darro ka wada deegaanka Buuhoodle. Arrintan waxaa horkacaya gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed Aadan iyo maamulkiisa oo iyagu bilaabay saldhigga dhismihiisa oo muhiim u ah bulshada deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Cayn oo halkan ka hadlaya baaq u daray cid kastoo bulshada deegaanka Buuhoodle ah inay ka qayb qaataan horumarka ka soconaya deegaanka. Waxaana u mahad celiyey madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in dowladdu ay dhinaceeda kaalinteeda ay qaadanayso.
Waxaa maanta noo bilowday saldhigii dhexe deerkiisii iyo dayactirkiisii ballaarnaa oo muddo 30 sano ah aan waxba laga qaban, taasi oo ay maalgelisay dowladda Puntland oo hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa muhiima inaanu helno goob aynu iskaga xilno dembiilaha iyo cid kastoo deegaanka dhibka geysanaysa. Saldhiggu waa astaanta iyo nidaamka dowladnimada meesha ay ka bilaabato. Haddaan qof la dacweyn oo aan la xidhin, wax allaala wax la suurtooba ma jiraan. Bulshada gobolka Cayn iyo gaar ahaana degmada Buuhoodle waxaan ku dhiirigelinaa inay la shaqeeyaan ciidamada booliska ee soo socda. Saldhiggii dhexe maanta waa inoo bilow, si wacan buu inoogu socdaa, waana dhammaanayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya cid kastoo ka qayb qaatay, ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland, gaar ahaanna wasaaradda maaliyadda. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Shaqadiina si wacan bay noogu bilaabatay, si wacanna way noogu dhammaanaysaa. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina tallaabada lagu dhisayo saldhigga dhexe ee Buuhoodle waxaa si weyn u soo dhoweeyey bulshada deegaanka Buuhoodle. Biyaha gobolka Cayn ayaana haatan waxaa uu wadaa dardargelin ballaaran ah howlaha shaqada gobolka. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.